Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan Premier League iyo dood ku aadan cidda weli ku guuleysanaysa. Arsenal waa lagu dhegan yahay weli, dadkan uma aaminayna Arsenal waa la leeyahay, wax la leeyahay, laakiin waar maal la joogo. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan Arsenalsha maanta iyo Arsenalshii hore. Weliba Arsenalshan waxay ka khatar badan tahay Arsenalshii ku qaaday Premier League unbeaten. Lees waxa leeyahay Maxamed, maxaa ku dhacay? No, waan kuu sheegayaa, record baa lagu sheegayaa. Waxaan kaloon eegi doonaa Messi iyo xalay maradu ka dhacday runtii. Kala iibsiga kooxda Chelsea weli suuqay ku jiraan. War Liverpool iyana suuqa gashay runtii, daacadii waa ka jaban tahay cidda. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumoodo subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kurgu jiray, share-ta ilaagta soo dirkana saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Waxa weeyaan goor shalay baan is arkay marba ya galabkii baan buran u ordayay runtii, xataa yacni ookiyaalihii inaan xiranahay in kale waxaanba ogaaday markaan barnaamij ka baxay kadib baan ogaaday inaan ookiyaalihiiba xirnayn ya. Kadibna xalla ugu sii jiiday, yani saacad, yani barnaamijyo kale iyo wadatashi kale aan sameeyey runtii ya, waxyaabo kale oo sideedaba lightka iga celinaya baan si kale u isticmaalaya ayaantan oo aan tijaabinayay. Marka waa sababta keentay mataqaanaa waxa weeyaan okiyaale mala jijiidi karaya, waa hawl kale waa yaqay. Dadka qaar wax way la qabsan karaan, laakiin anigu kabahaas maba la qabsan karaba ya. Calaa ayi xaal, marka odag intuu haddana bahalkii geeyay markuu soo jeestay waa ku kacay haddana ayaantan ii kaadi, haddana break kale intaan ka imaanayo. Hadda kahor okiyaalaha hataa markaan rabay mar baan is rabay inaan isbaro qaadashadiisa iyo shuqulayskiisa, laakiin markaa hataa Premier League markay qaadaysa Liverpool bay ahayd. Markaasaa waxaan si aan dadka hoos ugu soo geliyo okiyaalaha anu mugta wax markaan qaadan xishoodka laga maraya halaha dadka intaan fahansiin ayaa badanba. Maxna waan ka xishoon, waxaan asxaabta ku arrin ninku ku dhihin dadkan wardagu inuu Ronaldo bilaabo okiyaale iyo ya marka Ronaldo isna laga soo horjeedaabo. Saas daraadeed ayaa tii hore marka waxaan rii anigoo Liverpool waxaan rii koobkan, waxaan rii okiyaalahan Liverpool ya waa shaybaarka Liverpool sanadkan ciddaan markaas xasuustaayo geedkan dadkan waa qaadi rabaan, waa sanadka way qaadayeen, sanadka soo afjarayeen baan banays ayaan banaystay. Waxaan rii shay okiyaalahan sanadkan waan xiranayaa baan rii, maadaama aan rabo inaan ogaado Liverpool shaybaar buu Liverpool yahayo, inay candhalo curan doonto Liverpool koobkan dhali doonto, yacni qaadi doonaan baan ku fiirinaya baa Liverpool xaamil waa baan lahaa. Beriga waa banaystay, laakiin haddana waan sii ka wadi waayey. Laakiin iminku hadda bahalkii iftiinkii si kalaan yeelay runtii, oo qorshayaal kale dadka bahalka yacni dad badan baan wax ka weydiiyey runtii, waxyaabo kale oo sida kale indhaha igaga celinaya baan u raadiyo. Taa waa taa waar wadaan rabana waan kusoo ceshana aniga niyo geedkan xilligaan rabno iska imaanayna. Waa yahay saaxiib yaal, kolay ciyaaraha xal nimankii bishii waa la garaacay banooni waa kaas. Marmarka qaar waxaad arkaysaa niman dhanay waaweyn oo garoonku wada buuxa ayaa ilmo yari ka hoos bixinaya. Xalay firi Rennes ayaa bishii hal ku garaacday ya, weli garoon ku jireen MNM, Messi, Neymar iyo Mbappe, weliba xataa Ramos jooga, Hakimi jooga, cid kastaa joogtay. Saasay tahayna bishii hal eber lagu garaacay. Marka qaar kaama dhigaysa haddaad rag waaweyn haysato in adila iska badan iskama dhigna. Marka waxa weeyaan bishi waa laga hoos bixin karaa, bishi waa laga hoos bixin karaa, cid aan la garaaci karin ma ahan. Waana sabab sanad kasta Champions League meel xun maradu kaga dhacda, ma aragtaa wax la garaaci karo weeyaan. Guuldaradii xal waxay ka dhigan tahay inay tahay guuldaradii labaad bishii kasoo gaaraysa xilli ciyaareedkan. Horyaalka Faransiiska hore ayaa loo garaacayba ilmahan Faransiiska niyo, laakiin horyaalka Faransiiska dheel umaleynaysin, laakiin horyaalkaas waxa weeyaan ilma macangaga joogni, waana wada physical ya, meesha lagu ordi karaba, dadka dhan wada adaamo tororyaal weeyaan, ku kala tuurayaanba. Iminku saddex dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka wadanka Faransiiska. Barsha waaryahay xalitii ku dhacday Real Madrid waa la yaabay runtii. Reer Barcelona madaxooda degan, ciddu koobo wahay Arse u dabaaldegeen baan arkayo, waraa ciduu koobaa ka maqan, laakiin Barcelona jiil ba usoo baxaya yaa ilma ku jiraan arkay meeshaas. Walle cunugaas Gavi la dhahayo iyo cunugaas Pedri la dhahayo meel ah lagu soo raadiyay, ilmahaas war weynay soo wadaan ya. Xavi Iniesta Bruno ku maamuleen Barca ama la isku diidan yahay. Gavi, Pedri sidaas waa Gavi iyo Pedri ilmahan say u ciyaarayaan sina ma aha. Xavi ayaa wuxuu yidhi saan u ciyaari jirin aniga Iniesta markaan yareen da'dooda jirnay, labadan meel ku qorta, labadan Bruno waa qabsanayaan. Marka mar bood ogtahay Barca dhexda hadday ka kacdo cimaamadu weeyaan waa weligeed halis bay ahayn. Marka xalis Barkaku ku guuleystay runtii, si weyn bay ugu dabaaldegeen nimanka ka runtii. Waxa uu koobkaas ahaa kii 14aad ay ku guuleysanayaan Barca Super Cup Spain, waa kooxda ugu badan taariikhda koobkan. Madridna 12 jeer bay qaaday runtii. Marka Barcelona xalay dabaaldeg weyn bay ku dhufteen. Ogowna koobkaas wuxuu ahaa koobkii ugu horeeyey oo Barca ay qaadayso qarnigan iyadoo bilaa Messi andhalaa curatay. Waxa weeyaan shusho bax Messi shushiisa waa la iska qaaday. Barca Oo aan Messi la socon baa xalay koob qaaday. Waa markii ugu horeysay qarniga la arkayo Barcelona koobka qaaday oo dhan badankoodu Messi baa la qaaday tani markuu soo bilaabay u ciyaaridda kooxda Barcelona. Weliba ninka la yidhaahdo Busquets baa isna xalay ciyaaray kulankiisii 45aad ee Clasico tartamada oo dhan, waxaanu ciyaar wuxuu sidaas kula mid yahay ama uu bareejeeyey Lionel Messi, Sergio Ramos oo ahaa labada ciyaartoy ugu safashada badnaa Barcelona iyo Real Madrid, yani kulanka ay ciyaaraan Clasico. Hadda ninkan baa bareejiyay xalayo, min 45 jeer bay Clasico wada safteen saddexdooduba. Midda kale, Ancelotti tani markuu Madrid kusoo laabtay 2021, laba jeer bay dhacday in gool badan lagu garaaco, labadii jeerna Barcelona baa ku garaacday runtii. Marka taa wata. Midda kale, in Barcelona Real Madrid saddex gool ay ka dhalisay sidii xalay oo kale waxay ahayd markii 57aad bay ahayd runtii taariikhda inta Barcelona ay sidaan ku samaysay Real Madrid kuma sameyn hataa koox kale. 38 jeer bay ku samaysay Bilbao ya, laakiin Real Madrid bay ku samaysay saddex gool ka badan waxay ugu yani ka dhalinayaan ciyaar gudihii markii 57aad bay ahayd taariikhda oo ay nimankaas uga. Xalay Madrid waa huraday runtii, waa lagu baashaalay, maradaa ka dhacday xalay. Barcelona cimadeedu lama haysan karin oo cimadeedu garabka laguma haysan karin xalay. Waliba Lewandowski qudhiis xataa koobkii ugu horreeyay xalay ku guuleystay, Xavi koobkii ugu horreeyay Barcelona ayuu bilaabay. Marka intaana waa Barca. Arsenal waxa weeyaan xalay nimanku way adkaadeen, Tottenham bay garaaceen. Ilaa hadda horyaalkii waa sii soconaya, nimanku way sii dhawaanayaan, way sii dhawaanayaan, iyadoo leeyahay ma qaadayaan, ma qaadayaan, ma qaadayaan. Tottenham tii ku dhacday waa la yaab runtii oo hadda Arsenal 8 dhibcood horyaalku hogaaminayaan. Dadkii dhan waxay bilaabeen gorin ah arrimakan waa socdaan. Hadda baad arkaysaan nimankan inay socdeen bay mar hore socdeen, ilaa hadda qaarkiiba weli ka shakinaya, idinkoo shakinaysa geedka in la qaadan doonaan qiyaasaya ya. Midda kale ogow, Arsenal xitaa waxay ka fiican tahay Arsenal ku guuleystay 19 sano ka hor Premier League unbeaten ku qaadaysay. Arsenal shana ka halis badan, waxaana taa ku cadaynaysaa Arsenal markii 18 ciyaar ay ciyaareen xilli ciyaareedka Premier League sida hadda oo kale, Arsenal waxay adkaatay kaliya 12 ciyaarood, laakiin tan waxay adkaatay 15 ciyaar. Wallahi Gunners meel u socotaa Arsenal, dad guulaha saas u xariirin kartidba meel u socotaa. Arsenal xilligaas markay 18 kulan ciyaartay, lix jeer ay baraajo galeen, Arsenal shan laba jeer bis baraajo gashay ya. Arsenal walow aan laga badin, tanu hal jeer bay xataa la kulantay guuldaro, halka jeerna waxaa garaacay Munich oo haddana isbuuc dambe la ciyaarayaan. Arsenal xilligan oo kale 18 ciyaar markuu Premier League ciyaaray waxay dhalisay 34 gool bay dhalisay, laakiin tan waa ka fiican tahay, 42 gool bay dhalisay. Canalaa curatay Arsenal sawirka waqtiga ka 12 gool baa laga dhaliyay bis, tan laba gool bay dheeryihiin oo tan 4 baa laga dhaliyay runtii. Marka Arsenal waxay xataa ka halis badan tahay Arsenal 19 sano ku qaaday bay ka fiican tahay runtii, taa wataa. Laakiin still saas ay tahay, Arsenal oo saadaasha ugu badan horyaalka hogaaminaya, xataa Guardiola todobaadkan isdhiibay ya, walow uu kooxdiisa pressure ka qaadayo, laakiin daacadii uu isdhiibay. Wuxuu yidhi Arsenal wax kama qaban karno, waa naga fiican yiri sanadka kan. Wuu isdhiibay todobaadkan, wuxuu yidhi haddaan qaadin xataa waxuma aragno, saas uu yidhi moogtahay isagu todobaadkan ya. Laakiin weli waxaa taagan Arsenal horyaalka ma qaadayso. Gary Neville, falaqeeyaha ciyaaraha, laacibka hore kooxda Manchester, wuxuu yidhi war aniga Arsenal iyo Man City horyaalka inay qaadaan, Arsenal iyo Robin inay horyaalka qaado, maxaa yeelay Man City inay horyaalka qaado ma rabo yiri, macnaha way iska daldalinay waayadii lasoo dhaafay oo dhan, laakiin weli waxaan qabaa yiri horyaalka in Man City ay qaadi karto oo ay geed soo laba kaclayn doonaan. Waxaan aaminsanahay uu leeyahay Arsenal inay ku dhamaysan doonto booska labaad. Arsenal sheeg sheegayo dhan waa arki doontiin, waa arki doontiin May meeshii lagu gaaro iyadoo gadaal jirto horyaalku labada Manchester saan isugu xigi doonaan, arki doontaan yiri. Man City ay qaadayso yiri, United labaad soo galaysaa. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan marna ma qaadeen Arsenal horyaalka uu leeyahay Neville. War ma joogta Neville oo meel xun marad kaaga dhicine. Dad badana waxay dhahaan Arsenal horyaalkan ma sii hayn doonta hogaanka September, November, kambalowga kanowga, ilaa haddana waa la hayaay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ma la sugayu leeyahay runtii in Arsenal ay ku guuleysan karto horyaalkan, walow runtii Arsenal iminku ay adkaatay 15 kamid a 18-ka ciyaar ugu horreeyay Premier League xilli ciyaareedka, hal ciyaar bis laga badiyo ayuu haddana ninkaas sidaa leeyahay Neville. Marka Neville fikirkii sidaa weeyaan, wuxuu taagan yahay Man City ma taqaanin buu hal mar iska soo kacaysaa. Waxa weeyaan Arsenal shaad sheegaysaana uu yiri, macna ma taqaanaa Gunners sheegaysaana waxaa ku filan buu leeyahay runtii ya, iyagoo bareejo gala oo la garaacun baa ku filan buu leeyahay runtii, taa baa keenaysa buu leeyahay. Hadday laba jeer bareejo galaan buri, halna ciyaar laga badiyo, way isku dhamaatay buu leeyahay runtii, hogaankooda meesha kusoo gowgoobay. Marka ninkan wuxuu qabaa ya aniga Arsenal baa horyaalka aan la jeclahay inay qaado, laakiin daacaddii ma arkayo inay iyagu qaadi karaan buu leeyahay runtii ya. Ani Arsenal City Arsenal iyo Ronaldo horyaalka qaado, City inay qaado ma Ronaldo leeyahay. Laakiin warkan waxaa ku diiday Piers Morgan, isna falanqeeyay ciyaaraha, laacibkii hore kooxda Arsenal. Markuu ninkaas halkaas yiri, uu yiri Arsenal horyaalka ma qaadayso, Piers Morgan isna wuxuu yiri mataqaanaa lacag baan kula dhiganayaa wuri, macnaa sharad baan kula dhiganaya, sharad baan kula dhiganaya wuri, lacag ah in Arsenal ay ku dhamaysan doonto xilli ciyaareedka meel ka sareysa United. Isaga xataa ma taagna Arsenal ilaa horyaalka waa qaadi ma tagin. Isaga xataa xoogaa dadku si ugu sheekanaysan leeyihin Waxaan marada ku dhici kartahay ha isku bootay sidee Piers Morgan waa tiimkiisi uu jecel yahay. Ya shalaxta uu ku xanaaqsanaa Mudryk in laga dulqaado. Wuxuu leeyahay war aniga waa qaadi iga dhigo meel yiri, laakiin balan waxaan ku qaadi meel ka fiican Man United baan ku dhamaysanay yiri. Aniga iyo Man United inaan Man United ka kaalin sare anoo kaalin sare ka sareysa Manchester ku jiraan horyaalka ku dhamaystanay yiri macnaha Piers Morgan in saas uu yiri macnaha. Laakiin Piers Morgan wuxuu aaminsan yahay Arsenal horyaalka inay qaadi doonto Premier League haddii kadib shalay markay North London Derby ay adkaadeen, haddii ay Man United-na garaacaan axad soo socota oo Emirates ku garaacaan, ma arki leeyahay cid horyaalka ka joojin doonta kooxda Arsenal buu leeyahay runtii. Taana waa taa kaliibsiga kooxda Arsenal. Mudryk laga qaaday, maxaa xal waa Arsenal? Arteta hadlay. Arteta wuxuu yidhi anaga ciyaartoy nagu ciyaartoy cajiib baan u haysanaa runtii, waanu jecel waanu doonaynaa wuri inaan horumarino safkeena xoojino, laakiin wuxuu leeyahay runtii kuwan hadda haysta way ugu filan yihiin macnaha. Ya kooxdan hadda haysto waa ku qanacsanaa wuri macnaha ninka Arteta waa saxo. Kooxdan isagoo hadda haysta dadkii wax iyagoo gadanaya wax waa qabsalaayiin. Ninkan Lokonga iyo horyaal ku qaadi rabaa. Banooni markuu ku toosan yahay Lokonga horyaal isaga qaaday iyo Nketiah ah horyaal ku qaaday. Dadkiina jawaan lacag ay bixinayaan walaal, jawaan lacag. Kii Chelsea madaxweynaha 13 ciyaar waxaa kan qaatay, tobanaad ku jiraa. Dadkan dhan nina Haaland kusoo lacag badan siinaya, nina Jadon Sancho lacag badan kasoo bixiyay meelaha ku haya. Meeshaana geedkii dhan Nketiah au geedkii u socdaa. Marka Banooni waa marka wuxuu leeyahay ciyaartoy haysta ayaan ku qanacsanahay, ya iga daawuri Mudryk oo kale. Sidoo kale Arsenal wax ku cusubmaan ciyaartoy lagu qabsanaya faraha ka qaado. Ya waxaan waxa weeyaan Arsenal sanadii ugu dambeeyey istaraatiijigoodii ku socdeen. Vlahovic laga dulqaaday, Rafinha laga dulqaaday, Lisandro laga dulqaaday, Mudryk yaa laga dulqaaday. Waxaasna Arsenal waxuma arkayso, still barnaamijkooda still wuu shaqaynayaa. Ya laakiin xalay ciyaartii markay Barca koobka ku guuleysteen, ninkay doondoonayay saacadii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Rafinha. Rafinha wuu hadlay, wuxuu sheegay inuu Barca sii joogi doono. Wuxuu yidhi kan waa koobkii ugu horeeyey ee kooxda ya Barcelona, waa cajiib, waxaan iminku doonaya inuu koob badan Barca la qaado, taasoo ka dhigan nin badhaha koob badan Barcelona la qaadaa rabaa dhahaya, yani nin soo socda mahan baa le runtii. Marka laakiin waxaan waa lacago waxa weeyaan waa ku fardhisi kartiin nimayo. Laakiin ninka wuxuu yidhi xalay koobka markuu qaaday meel uma soo socdo. Laakiin still Arsenal waxay guud ahaan liiska ciyaartoy ugu jiray markii Mudryk laga dulqaaday Rafinha kow, ninka labaad waa Wilfried Zaha, isaga xataa waa idin anfacaya. Leandro Trossard waaryaha kaas khatar waa deya, waxa weeyaan lama arka ninkaas wal ninkaas yani hadda Zaha oo kale waa jidugiisa waqti, laakiin ninkan wish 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 buu siinaya Trossard, nin caadi maaha. Xataa kooxda isku dhaceen, macalinka isku dhaceen. Madueke oo kale waa ninka Chelsea doondoonaysay iyo Moussa Diaby ya ninka kaana waa nin kaloo yani ay doon waa dhowrka ciyaartoy Arsenal la xiriirinayo. Wararka ku aadan Chelsea, Nkunku heshiiskiisa iminku ayaa la gabagabeeyey, dokumentiyadu waa la kala sixday, heshiisku waa la saxiixay 100%. Waxa weeyaan waa lagu dhawaaqaya Nkunku. Nkunku xagga dambe Chelsea imaanaya runtii. Nimanka wax iska gadanayaano French, ninka Frenchmanka ah ayaa Chelsea noqonaya Jul ciyaartoy Chelsea July 2003. Marka RB Leipzig buu u ciyaaraa ninka xagga dambe imaanaya. Marka Chelsea waqtiyada soo aadin ninkan ku dhawaaqi doona, laakiin xagga dambe ayuu ninkan imaanaya kooxda. Fiorentina waxay meesha ka saartay war ku aadan inuu ka tagayo ciyaartoyga Sofyan Amrabat. Waxay leeyihiin meel uma socdo, kooxdana kama tagayo. Ya xilli Ounahi isaguna la sheegay in Leeds ay aada u xiiseynayso isbuuca soo aadan, waxaa la filayaa in arrinka ay dhameeyaan. Napoli qudheedu ninka way doondoonayaan, laakiin Leeds ayaa la sheegay in ninka ay doonayso Ounahi. Markaan kusoo laabto Liverpool, Amrabat waa ragga ay Liverpool ishu ku haysay maadaama la leeyahay ma iibinayno. Liverpool waxaa la sheegay imika inuu ujeesatay ciyaartoy Wolves Ruben Neves oo ay doonayaan isla bishan, walow ninka kan heshiiskiisa kooxdu ka harsan 18 bilood uunan doonayn baa leeyahay ninkan heshiiska inuu kooxda u cusboonaysiiyo. Liverpool baa doonaysaa le in bishan ba ay qaadato. Waa ninkaas wadin anfacay Ruben Neves dhinaca madow wal kooxda waa ka taallaa. Kooxdii koox dhimatay noqotay, kooxdii Cali Waraabi joogtaa, sagaalaad bay joogtaa, kooxdii ilmihii BB baa isku garaacayo min Brentford iyo Brighton. Marka waxay doonteen ninka weyn ba ay doonteen Ruben Neves oo taa wata. Isla Chelsea aan kaa tagine, still Chelsea bishan ciyaartoy kale qaadanayaan, iyagoo shalay qaatay ciyaartoygii 13aad intuu madaxweynaha cusub kooxda joogo waa 6 bileede, 6 bilood ayaa haddana waxay u socdaan inay ciyaartoy kale ku guul qaataan, iyagoo xagaanu soo qaatay Fofana, Badiashile, Felix, ya waxaasoo dhan iyagoo soo qaatay, haddana waxay u socdaan midkood inay qaataan bishan, Moises Caicedo ama Leandro Trossard, labadaas mid bay qaadan doon baa la runtii. Brighton bay ku laabanayaan, meesha waa Brightonooday. Ya Chelsea dhan Brighton laga dhigay runtii. Maxay cid la warasad leedahay Brighton wax lagu dhaqaay Chelsea lagu dhaqan la rabaa micna oo looga bartay rag waaweyn walla wax yarna uma ciyaartoy waa buuxaane taa wata. Barca waxay hor ka soo baxay Spain, waxay sheegayaan in Inter hadda ay wada xaajoodka kula jirto Dubai oo ay doonayaan inay ka dulqaadaan kooxda lala filay ninkan ku biiri karo ee Atletico Madrid. Marka Dubai Inter baa hadda hogaaminaysa la eri heshiiskiisa. Barcelona qudheedu Aubameyang inay soo celi kartaa laga yaabaa.
Oo Xavi uu sheegay ciyaartoy naga tago, ciyaartooyna keeni doonaa. Midda kale, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester Weghorst, weeraryahanka cusub ya markii ugu horreysay United la tababartay, Bali uma kaga yimaaday. Ninkan waxaa la filayaa ciyaarta Arbacada todobaadkan Premier League waa la ciyaaraya, still inuu ciyaari doono ciyaarta Crystal Palace baa la filayaa. Ninkan waxaa madaxa ka dareemaya ninkan inuu dhalin doono goolal shock ah oo halis badan sidii Cristiano Ronaldo kale. Ronaldo legend waan ogahay, aniga ma barbardhigayo, laakiin sidii Ronaldo kale ninka kan Ronaldo ogtay markuu joogo Manchester goolo habeena loo baahan inuu dhalin jirinta. Runtii Hollandeesku Manchester kuma xumaadaan. Van Persie horyaalka ugu dambeeya qaadeen, Arsenal khaldaneed idin sii Van Persie ma ahaynba. Van Persie idin soo siinaa, idinka loo isla horyaalka idin qaaday, cadowgiina wax siinaysiin ya. Marka Holland Nestor waa soo aragtay ninkan adiga dadka caanka Manchester oo waa le, inkastoo saacad sanad ugu dambeeyay Gahaalow iyo dadka la keenay ku weerareen ninka si aan ugu shakaystanaa niyo dibad ka arki doontaane. Ninka marka Arbacadu uu ciyaari karaa. Fiorentina xalay waa la garaacay, Roma garaacday, Dybala labada gool runtii. Iminku Roma kooxda labaad ku jirta, AC Milan afar dhibcood bay ka dambeeyeen runtii. Marka Romana Mourinho kooxdii Roma waa u dhuujiyay runtii. Taa wata xilli Sacuudigii uu noqon doono horyaal ciyaartooy weyn la wada keeno. Ronaldo bilow uu ahaa, hadda Eden Hazard baa la xiriirinayaa ilaa laacibin kale Busquets uu ku jiro. War horyaalka Sacuudi waxaan ku tusayaa oo la wada qaatay oo gaalada dhan ay tatabinaysa ciyaaroodan ku tusayaa lacag baas. Sacuudi jaa soo jeestay, Bruno soo jeestay. Sacuudi World Cup xiga 30 inuu kan ku xiga inuu qabto 30 uu doonayaa. Horyaalkiisii wada laacibin baa laga dhigay. Hadda waxaa la sheegay kooxda Al-Khaleej in ay isku dayso la wareegida ciyaartooyga kooxda Porto Bruno Costa. Intaa marka waxaa kusii dheer in Khaleej sidoo kale isku dayeen saacadii maalmihii ugu dambeeyay inay qaataan ninka la yidhaahdo, inay ku guuleystaan qaadashadiisa Isco, walow wadahadaladu ay mar dambe dib u dhaceen, laakiin waxaa hubaal ah kooxuhu Sacuudiga inay ciyaartooyin maalmuhu saadan qaadanayaan. Messi laba koox isku haysata, midaa maalinadu waxay tiri mushaaraad ka badan inta Ronaldo la siinayo, 70 milyan ka badan baan ku siinaynaa. Koox kale ka dartay waxay tiri 300 milyan ku siinaynaa ay tiri, Ronaldo 200 la siinayo. Marka Sacuudigii walle waa la isku hayaa meeshaas oo la tuuran yahay oo noo Premier League-ooday oo noo Serie A-ooday oo noo La Liga-ooday baan arki doonaaye. Nabadgelyo.